Hogaanka xiriirka bulshada iyo booliiska waxa uu bilaabay, sida ku cad qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dardargelinta iyo dib u habeynta howlaha hogaanka ay ugu horeeyaan dhammaystirka iyo ansixinta siyaasadda hogaanka ee la ansixiyey 6da Febraayo 2024 iyo habraaca shaqada hogaanka oo la ballaariyey awgeed iyo tababaro noo qabsoomay sida ku cad habraaca shaqada ee 2024. Tababarkan waa tababarkii afraad ee sanadkan noo qabsoomay iyo kii ugu weynaa. Waxaa horay inoo qabsoomay tababaro kale ah tacadiyada haweenka iyo caruurta, tababar ku saabsan wada shaqeynta mas-uuliyad wadareedka amniga oo bulshada iyo booliska ay ka wada qayb qaateen. Sidoo kale aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal bulshada iyo booliska waa kii saddexaad. Sidoo kale kii afraad ee haddeertaan aan u taagannahay xiritaankiisa oo ku saabsanaa asna isdhexgalka booliiska iyo bulshada, sidoo kale ilaalinta iyo ka hortagga tacadiyada loo geysta caruurta. Tababarkan waxaa la qabtay 28da Julaay ilaa iyo 15ka Agosto, waxaana ka qayb qaateen 150 dhalinyaro Soomaaliyeed, arday ah ka kala yimid degmooyinka, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybta taraafikada, Haramcad iyo qaybo kaloo badan oo booliiska ka mid ah. Waxaa xusid mudan 150kan in 30 ka mid a si gaara loogu carbiyey in ay ilaaliyaan ama ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo caruuraha. Sidoo kale waxaa mar walba laba hilmaamaana in 320 dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan gobolkan Banaadir ay si iskaa wax u qabsaa nooga qayb qaataan ilaalinta amniga, sidoo kaleetana ay soo sheegaan waxyaabaha amniga lidigu ku ah, kuwaasoo ay gacan naga siiyeen guddoomiyeyaasha degmooyinka dhisidooda, sidoo kaleetana volunteer nagula shaqeeya oo wax aan ku xisaabino oo gaara aysan jirin. Maadaama degdeg badan jirto, waan iska soo gabagabeynaya barnaamijka hadalka. Gabagabadii gunaanadka, waxaan hogaanka u mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo barnaamijkan, oo ugu horeeyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye inta uu barnaamijkan socday iyo hogaanka qorshaha iyo tababarada, tababarayaasha xeerlaalinta ciidamada qalabka sido iyo xeerlaalinta maxkamadda gobolka Banaadir. Ayagana sidoo kale oo mahadcelinaya maadaama ay wax badan bulshada ay ka barteen maxkamadda iyo sharciga dalka. Sidoo kaleeto waxaan aada uga mahadcelinayaa oo mahadcelintooda aanan ka daaleynin guddoomiyayaasha degmooyinka oo si hagar la-aana inoola shaqeynayeen maalintii hoggaankan uu soo bandhigay inuu la shaqeeyo degmooyinka. Waa idinkaaga mahadcelinayaa cid walba iyo ciddii aan iloobay waa ka raaligelinayaa. Soo dhawaada. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu isdhexgal la sameeyo, ay wax badan ka ogaadaan, inuusan booliiska dad keliya xiray inay ogaadaan maahan, bulshada inay ogaadaan inuu qaybo badan leeyahay, inuu qaybo badan leeyahay booliiska, ayna wax ka bartaan qaabka uu booliiska u shaqeeyo iyo mas-uuliyadda. Sidoo kaleeto waxaa mar labaad si gaara uga mahadcelinayaa ciidanka booliiska ATMIS oo gacan weyn ka geystay shaqadan qaabkii ay u qabsoontay iyo tababaradii tababarkan ka horreeyey. Soo dhawaada insha Allah, mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.